Goleed goleed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baan islaamaya. Soo dhawaada adduunka dacladiisa meel kastoo aad ka joogtaan, gaar ahaan gabdhaha saaxiibadeeya, gaar ahaan hooyooyinka keliya. Hooyooyin kale anaga isma naqaano, mabacant wixii aa isku doon saarantihiin unbaa la salaamaa, inta kalena waxaa la dhahaa idin salaamay. Anyway, anu maanta Isniin bayba ii tahay, ma fahantay? Maadaama aan shalay fasax aadnay, fasax waxaan aadnay aada u qurux badan, whole day fasaxa aadnay, maalin dhan fasaxa aadnay. Marka sanadkaa maanta, insha Allah, fasax anaga wuxuu ku saabsanaan doonaa Scandinavianka iyo Norway. Dhoof ka baxsan anagu tegi mayno, dhoof intaa ka baxsan anagu tegi mayno, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Okay, yesterday wuxuu ku bilaabmay fasax anaga Norway dhexdeeda, meel la dhaho Tusenfryd. Sawirkiisa xaggaas idin soo saaray. Waa meel beautiful ah. Xataa haddaa fasax u timaad Norway, Oslo ah fasax u timaad, adigii ninkaaga waa tegi kartaan, adigii saaxiibkaamaan dhahaa, because dadka Soomaaliya jooga saaxiibka meel waa la aadi kartaa ay markasta isticmaalaan. Marka adiga ninkaaga waa tegi kartaan, adiga ciyaalkaaga waa tegi kartaan, adiga ilmaha eedada u tahay waa tegi kartaan, adiga wax kasta waa tegi kartaan. Meel weynaato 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 waayo, meel ciyaalka loogu talagala waayo, meel dadka waaweyn loogu talagala waayo, meel dalxiiska loogu talagala waaye. Anyway, shalay halkan waxaan ka baxnay 9-kii subaxnimo. T-bane waxaa qaadan 9-kii 7 daqiiqo. Baska naga qaadayo Oslo bus terminal waxaa qaadanay 10-kii iyo 55. Waxaanu ka degnay meeshii Tusenfryd ahayd 10-kii iyo 40. Markaasaan saa u dhahay, yani buurasaa loo korayo waaye. Ciyaalku meel kasta saasaa ula saarnay. Videoyo idiin soo socda kaalada idinka dhamaan islooqa ooynaysa meel dheer. Anu meelaha dhadheer aada uga baqa, ma ogtahay? Maxamed aa meel ilo korsa ugu dhigay. Maxamed ha qoslin baa haddaa qosasho, ma ogtahay? Bahal ukun yaroo dheeraa saarnay, way cirkana geenaysa, saas u leelicaanaysa. Maxamedow ha qoslin, Maxamedow ha hadlin, Maxamedow aamus. Masuu xataa mobiilkay gacanta waa ku haysan waayo baqdin darteed. Isagaa mobiilkayga qaad, masuur hooyo waa ku duubaya, hay duubin, kaamirada fogey, saasuu iigu soo dhaweeya. Anyway, waxaa idin duubay fasax aada u qurux badan, aad fikrado fiican ka helaysaan, magaalada aad joogtid aad ku dalxiisi kartid. You don't need it inaad dhooftid oo diyaarad raacid, fahantay? So kolba saa u jabtay ayaa loo dhitay inaan dare macaanay. Marka tempogaaga waa inaad la socon kartaa, waa inaad la jaan qaadi kartaa. Summerka hore Africa tagi waa ugu talagalay hooyo keliya markaa tahay, qarashka waa ogtiin sida ay tahay. Inkastoo caawimaad weyn reerka faamiligeena qayb weyn aan ka helay, haddana fasaxa maanta aan Yurub ku galeyno ayaa wallahi ka qarash badanka aan ku galayay Africa. Laakiin Africa fasaxeeda wuxuu u baahan yahay jeebkuna inuu ku buuxo, diyaaradan aad goosan kartid. Taa markaa kasoo gudubno, waxaan rabaa inaa summerkan aa ila jaan qaadaan, aa ila socotaan. Haddaa Yurub joogtid, aad magaalada aad joogtid, magaaladaada meelo badan oo fasax loo aada ee leedahay aad raadisay. Googlaha ku qoraysa, waxaad dhehaysaa maanta Norway oo dhan, ani Oslo ma sheegayo, Norway oo dhan hagee u safri kara, xaggee ciyaarkeyga geen kara haddaan meel loo dhoofay aad geen karin. Sanado hore uu Haashim ugu yaraa, waxaan sameyn jiray ciyaalkeyga hotel uu kareen jiray, hoteelkaas waxil baa ku yaali jiray. Taasoo kale waa dalxiis. Marka waxaan rabaa summerkan inaad nala dalxiistaan wadanka Norway iyo Scandinavianka ayaan kusoo wareejinay, insha Allah. Norway fasaxii ugu horeeya ku qaadan shalu ahaa. Insha Allah next week waxaan rabnaa inaan aadno Sweden, insha Allah, iyo Denmark. Labadaas iyo qorsheysan. Xamdina waxay igula sii talinaysa, ay dhehaysaa, "Suleeqa, imow wadanka Finland la dhaho," laakiin Finland I don't think so ina aadi doono. Anyway, videoyada idiin soo socdo, videoyadii fasaxa naga shalay ugu horeeya waaye. Daawasho wanaagsan, like-tii commentigana ha ilaabin. Anigoo daalan oo saddex ciyaalo wato ayaan wax walba idinla qaybsanayaa. Aana marmar xataa waqti u helnaa mobilka intaa lasoo baxay, waa waqti mobilka lasoo baxaysaa, kaamirada waxbaa duubaysaa, ma fahantay? Intaas ugu taxgeliya hooyada saddexda ciyaal kala kaca ku fayso oo haddana idinkiina idin wax idiin duubayso oo wax idiin faa'iideynayso. Like waa it's nothing, lacag ma aha. Subscribe it's nothing, lacag ma aha, laakiin aniga faa'iide ii tahay. Channelkanagana haddaa ku cusubtaa kusoo biir, insha Allah. Hadda waa afartii waaye, wiilkayga yaraa baa lasoo booday soo wadanayaa. Next vacation aanu aadayno waa Sweden. Meel cajiiba oo Soomaalidu badanaa aadin aan soo helay ayaa rabaa inaa idin geeyo, aa ila raacdaan. Peace Allah, daawasho wacan, subscribe-kana mar labaad ha ilaabin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga caashaqa, aad baa idin salaamaya. Anaga si toos ayuu fasax anaga noogu bilaabmay. Shalay oo Isniin aheyd ayaanu waxaanu aadnay meel la dhahayo Tusenfryd. Waxa Norway degan way yaqaanaan iyo baraha geesahooda.
Anyway, waa meel weyn weyn, dad waaweynna fasax way u aadi karaan, ciyaalna way u aadi karaan, ciyaal lacag weynna waa u aadi karaa. Alla aniga ayay. Anyway, waxaa arkayna shalay dad isla socdo, maasha Allah. Dee wadankan markaa dadku fasax u yimaado Oslo kale, meelaha caanka ah way ta tagaan, fahantay? Soo dad waaweyn oo meesha tagay oo dabaalayaal, cuntaa lagu cunaa, meel iska qurux badan oo dalxiis waaye. Meeshii baan tagnaa, asxaabey. Sawira hadda geeska idiin soo saari doono. Caasho yartii ku dhacday. Ciyaalka waxaan waday 9-kii iyo 7 daqiiqa guriga ka baxna, aan teebaanaha qaadanay. Imasadii baanu guriga nimid. Iska qiyaas, waxaa imid 6-dii baa imaanay, iyagoo kabna laalaadinaya, kabna afka ku sito. Walaalayaal, waa ka kari waaye. Meelba meel bay noo turtaa. Markii labadii saddexdii saacadood ugu dambeysay ayaa dabaal galeen. Ilmuhuna hadday biyaha galaan kama soo baxaan, waa taqaanaan. Waan waca hooyena mariya bas wey, intaa ka badan waa daasheen. Aniguna de maxaa ugu roonay, maasha Allah, cuntadii adduunka taalay ee jecel yihiin oo dhan baan u qaaday. Maxaan usii qaaday? Macmacaankii adduunka yaaloo dhan, haddii enerjiga ka dhaco afka ugu rid. Gabadha ila socota xitaantanada waxba guriga kamaad imanay maya. Kareenka jirka, kii qoraxda, kii heblaayo, adduunka dhan guriga waa raray qof.
Maya, gaadhi baa laigu wadaa, raaxeysanaya, iska raaxeysaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Feer baa tahay, ku soco. Maxamed, halo, jag går ned, gå ned. Oj, oj.
Qiil dambe maha.
Bahala sidanaa jira.
Sida?
Mid ka weyn iyada.
Haa, waa Louis Bar, waa meeshaa raba inaan geeyo. Det går bra, dere kan sitte.
Kan vi ta den?
Hva?
Kan vi ta den etter at vi er ferdig med
La oss spise i fred, ok? Ah. Ok. Markay marayaanaan duubi lahaa. Eeg, halkaasuu ka bilaabmin. Haa, way istaageen bas, way ma soo noqonayaan. Daarfoora ku leeyahay abaroobeena.
Oi, nei, det er farlig.
Intaan way inta caloosha ku go'ayso. Ari Maxamed Faali.
Nei!
Hee.
Det er ikke farlig.
Ma waxa?
Men det er skummel. Det er melk og banne, men det er dritskummelt.
Meesha waa haddaa idin tuso waxa meesha ku jirta. Lacag xataa waa ku jirtaa baa, lacag xataa waa ku jirtaa, caashoy, lacag xataa waa ku jirdhaa. Ilaahow ceeb asturey. Ilaa uu meeshaa wax ku guro ma miyirkeenaya. Waa idin tusaya, ha sugi waayin. Waxa meesha ka buuxa waa idin tusaa, ha sugi waayina. Saas loo xaaqlaa, waa saas. Meeshaan wasaq ma laha, laakiin waxa aan kasoo guro ciyaar, kaarar, adduun aan ku dhahay, adduun naagta. Ma ahayn plaankeyga, jadwalkeyga inaan nasashale aadnay ya. Marka waa kaasaa, meeshaas nadiif waaye. Hadda iskaga celaa, ma fahamtee? Inaan kusoo jiidaa baa saas adiga la jiid. Nayaaraheed, nayaaraheed, halkaa wixii aan kasoo gura marabtaan na aragtaan, bilaa hadal martaan na aragtaan. Kursiga ka duura alaabtan kasoo saara waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa: lacag, nacnac, ciyaaro, buugaag, faras, rax miyaa la dhahaa? Rax miyaa mise anyax waaye? Maxaa la dhahaa? Yaxaas. Ya ya ya, hey, ka sheega idinku, ka sheekeeya. Marka ciyaaraha waaye uu jecel yahay, waan gadhaa meeluu ku tuuray, halkaasuu ku tuuray. Anyway, kaarbadadii loo dhigaayay iyo kuwa dhulka lagu masaxay baat. Guriga maalin baan ka maqnay, waxaa u mooday inaan sanada ka maqnay.
Caashay, waa kuu jeedaa videoga waa dhamaysata, laakiin subscribe ma aadan saarin.
Maanta idin wacnaato. Peace Allah. Wiilkayga soo kaxays. Maalin wanaagsan. Peace Allah. Ina maraha, ina maraha, ina maraha.